Muhiima ka dhawaajisay oo ah arrintan qurbi joogta oo kale, mawduuciga kuma jirin, laakiin adigaa ka dhawaajiyey. Waxaa la leeyahay maamulada Soomaalida, ama ha noqoto kuwa dowlad goboleedyada oo Puntland oo hadda aan joogno ay kow ka tahay, ama federaalka ha noqoto, kulli waxa wasaaradaha ka shaqeeya consultancies ugu yeer, senior advisors dheh, hadda agaasimo waaxeedyadii iyo officerskii bay xataa usoo dhigteen baa leeyahay. Maxay tahay marka hadda waxa keenaya qurbo joogtii awal markii dagaalku sokeeye dalku ka dhacayay cararay oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa leeyahay saaxiibkood baa xilka qabanaya, ayagaa isu eexinaya, intaasuu yaqaanaa dadkan kale oo gudaha wax ku bartay oo joogay, ama si fudud haddaan u nidhaahno dadka aan dual citizenka ahayn, waxaa loo yaqaanaa baa leeyahay dadka inay marti ka yihiin, tababarada xataa looma diraa laleeyahay. Idinku baarlamaankii baa tihiin, adigoo kale waxa weye muddaad ku jirtay baarlamaanka, mushkiladda maxay tahay? Maxaa looga hadli la'yahay? Kolley dadkii qorax joogta ahaa, haddaan laba eray bixino fudud isticmaalno, qorax joog iyo qurba joog, aad baa qurba joogta looga qaylinaya.
Dhihina qaran joog dheh.
Arrintaasee marka xalkeeda muxuu noqon?
Adkaystay meesha qorax lama joogin, nin waliba meeshuu daashkiisa ka galu kaga jiray. Kuwa dibadaha jooga aan ognahay xaalkooda siduu ahaaye. Waa run su-aashaada. Horta dadka dibadaha ka yimid qurbaa inaan necebnahay maaha. Kuwa u qalma istaahila ee meesha ayaga ay ku habboon yihiin in la dhigo way ku jiraan, laakiin maamaa English baa waxay leedahay, "All that glittering is not gold." Wax kastoo dhaldhalaalaba dahab ma aha. Nin kastoo qurbo ka yimaadaba ma aragtay aqoon-yahan maaha. Laptopna wax laguma noqdo, ma gartaya? Qof waliba garabka waa soo suran karaa. Afar Ingiliish oo xagga bariga galbeed laga keenayne ayadan lagu noqon maayo caalim, khabiirna lagu noqon maayo. Annaga dhibaan ku qabnaa kuwaasoo kale, waayo markaan baarlamaanka doodaa laga hadlayo dhibaatada ee markaan idhahdo, "War niman yahow, wallaahi bilaahi, Garowe iyo Raas Caseyr iyo meesha iyo Soomaaliya iyo Buulamareer iyo Afgooy iyo Baydhabo iyo Kisimaayo iyo waxa iyo marka anaga aan soo halqabsanayno," ayaga waxay leeyihiin, "War Birmingham maaragtay markaan joogna iyo Chicago, ma gartay, ee maaragtay ee halkaa iyo maaragtay Detroit iyo maaragtay iyo maaragtay Roma iyo waxa kan." War Ilaahan kugu dhaarshay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno ma aragtay ee dalkii gudihiisa dhibaatada fatahaadyo meel ay ka dhaceen iyo meel mushkilad iyo ummadii wax loo qaban lahaa. Ninkan wuxuu la soo taagan yahay Texas iyo berigaan aan joognay iyo wallaahi bilaahi meesha ma aragtay Washington DC iyo jariidada Times waxay soo saarto. War aniga waxaan rabaa inaan iraahdo Goobjoog waxa ay sheegtay oo maanta idaacadda ama TV aan ka daawaday. Asigana wuxuu maalin walba ila soo taagan yahay ma aragtay idaacad iyo meelaha iyo meel uu Facebook iyo wax uu ka akhriyey ayuu wuxuu rabaa. Horta dadka Soomaaliyeed, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam xadiid waxaa laga hayaa, "Khaatibuu annaas calaa xasabi uquulihim," dadku garaadkooda kula hadla. Meesha adiga aad tagtid iyo dadka aad la hadlaysid mustawahooda, markaad nin jaamacad oo asaga graduate ah adiga aad la hadlaysid iyo nin bulshada caadiga ah ama nin oo culimo ah marka adiga aad la hadlaysid, bulshada mustawayaadkeeda kala duwan waxaa la rabaa adoo ilaalinayo inaad adiga aad adeegsatid waxa adiga aad doonaysid dadka inaad adiga marka inaad u sheegtid. Laakiin hal style oo aan ka soo koobiyaareeyey waddan aniga igu dhaqan ahayn, ugu diin ahayn, ya waxa asiga shuruucda asaga ee uu qoraya dastuurkiisa ayaad aniga iigu soo qaadanaysaa daliil, ya ma garata? Dowladda hiblaaye waxa waaye waxay ka leedahay, waxay ka qabtaa saas qodobka maarata sidaan oo kale. Taa laftirkeeda waxay u baahan tahay waxyaabaha marin habaabinta ee annaga laysku haysto, fikradaha kala duwan. Waa run, fikradaha in la kala duwado waa quruxda doodaha baarlamaanka iyo marka la yimaado, laakiin nin waxa uu doonaya inuu ka hadlo wax dibadda dad wax ku soo bartay oo aqoon leh iyo dad ayagoo waaye arag ah tegey sidaasay ka kooban yihiin dadku. Waxa waaye annaasu ashkaalun wa anwaac, laakiin meesha anaga dadka in lagu harowsado oo la yidhaahdo ninka dibadda ka yimid waa sida aad sheegaysa, way jirtaa. Guddoomiyaal degmooyin bay rabaan inay noqdaan qaarkood ee waaba noqdeenba, waa beena. Marka waddanka xuquuqda kuwii ku dhashay, wax ku bartay, u dhabar adeegay, hooyo iyo aabbo oo ayagana intaasi ee ayagana wax soo barayay ee loogu maaragtay ee huray wax weliba, yacni ma kuwaas waxba jira maaha miya? Maya, annaga waxaan leenahay waxyaabaha badan ee sixitaanka u baahan, laakiin kama hadlayaan ragga adiga ku matalaya qaarkooda mawaadiicdaas iyo wax la mid ah. Cadaalad haddii laga soo bilaabo sheeko, ninbaa iska xanaaqayo, maba rababa, wuxuu rabaa mawduuc kan asiga u raba in laga hadlo. Cadaaladna waa asaasulxukm. Cadaalad haddaanan jirin amni ma jirayo, amni haddaanan jirinna nolol ma jirayso. Amni baa la raadinayaa iyadoon waddanka cadaalad jirin. 4.5 haddaa laga hadlay, hal daqiiqad hadal waa ti annaga nala yiri, ma gartaya? War ma 4.5 hal daqiiqad iyo 10 daqiiqad iska dhaaf, caawo dhan haddaan hadla xanuunkeeda kuma dabooway. Ilaa nin lagu qancinayaan ay har iyo habeen lila taagayaan. Xaq lama rabee, xal baa la rabaa. Xaqiina lama hayo, xalkiina lama hayo. Bal ilaahan kuu dhaartay, dad dhan oo dulmi iskugu maartay ee ha Ilaahay baaba ka caroonayaba.
Dulmi uu yiri midna aad u leedahay, adiga nus baa tahay ya, anigana kaamil baan ahay. Dadnimo ima dheerid, karti ima dheerid, aqoon ima dheerid, wax kastoo bani aadamka laysku dhiriiriyo aniga waxa adiga aad i dheer tahay ma jiro. Laakiin maxaad adiga isku qiimaysay oo adiga aad ku noqotay kaamil, aniga aan isku noqday? Cid ka hadlaysa miyaad aragtay adiga? No. Cid cadaalad ka hadlaysa miyaad arkay? Doorasho unbaa laga hadlaya ya iyo extension iyo kan. Annaga waddanka wakhtigiina waa idin dhammaaday. Haddaay waxaa isku qabsanayay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii, Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo guddoomiyaha inta badan hadalkiisa iska maaragtay xoogaa yar wax badan ee aanan ku dheeraan, Madaxweyne Xasan Sheekh 16-kii asaga marka uu yiri sidii asi uu ku joogay baa lagu joogayaa keliya, uu isaga oga gaabsaday. Annaga raggii ku dhacday baan ahayn. 8 bilood baa baarlamaanka albaabada laiskugu dhuftay. Madaxweynihii keliya waxaa haray madal iyaga ay samaysteen, ha madal iyaga ay samaysteen.
Madasha wadatashiga qaranka.
Wareedhe, madaxweynuhu adiga sharcigaa ku joogtay ma uusan dhihin maartay guddoomiyaha baarlamaanka.
Laakiin markaa shaqaa socotay soomaa, xildhibaan Dalxa?
Shaqada maxay maya, mid baan kuu sheegay, wax laga shaqaynaya ma jire.
Doorashaa laga shaqaynaya markaa.
December baan aniga aan Baydhabo ka soo galay, 7 bilood mushaarkii baan hadda aan ku leenahay. Haddaana ma leen annaga, haddaanaba jirin, maxaa mushaarkeena annaga hadda looga hadlayaa? Jawaari waa jiray, baarlamaankana waa baabaa, guddoomiyaha keligiisaa jirayo. Madaxweyne dowladduna presidential ma ayan ahayn, madaxweyne ee popular oo shacbiga soo doortay muunan ahayn. Baarlamaankii adiga ku soo doortay baa tegaya, adaa joogaya. Dowladdu waa parliamentarian, baarlamaanka huwa sayidul qaraar, asaa decision maker ah, not madal. Madal baa samaysay doorashooyinkii wax allaale ama dadbanayd ee qallaconeed tuur lahayd ee wixii la doono laga sameeyey. Waxaasoo dhan ee kulli ee hadda jahawareerka ee dhan sifo sharci ee baarlamaan soo maray maaha. Dowladdani waa parliamentarian. Gurigaas, jaamacaddaas wax weliba yaalan ee qiimaha leh, haddii lagu yidhaahdo ilaali, ammaanay kugu tahay. Laakiinse 24 sac kadib ninba dad baa imaanaya oo ku bedelayo. Haddii aniga 24-kii sac markii aniga aan joogay, dadkii aniga ee aan ku wareejin lahaa furihii jaamacadda amnigeeda ee ayagana sugi lahaa gadaashayda hadday imaan waayeen, maxaan samaynayaa? Anigana maclaladaydan ka qaadanaya, waxay dhahdaa aniga sacdayda waa ii dhammaatay, nabaday. Marka micnaheeda baarlamaanka ha iska tago, waa waddanka dowlad la'aan ha noqoto ya. Marka ma AMISOMaa meesha ka talinayso mise waxaa imaanay dhegeys madaxweynaha?
Maya, hadda laakiin waxaa
He will not. Sidee asaga madaxweyne sharci ku noqonaya? Ii sheeg. Baarlamaanka ha tago, annagoo murashaxiina ma murax dad iska wareegaya suuqooda wax doon miyaan ku wareejinayna talada dalka?
maya, laakiin sharciga doorashada hadda labada aqal ansixiyeen waxaa ku qornayd ilaa baarlamaan cusub la helo in labadiina aqal aa kusameeyaal tihiin.
Ha, hadda waa tii. Maxaa marka nalagu qabsanaya haddiiba aad og tahay inuu jiro sharci dhahayo baarlamaankani baarlamaan la soo doortay ee la dhaariyey ayuu ku wareejinayaa? Ma baarlamaan la soo doortay baad haysaa?
Laakiin walaaca ay hadda ka hadlayaan, xildhibaan Dalxa, waxay leeyihiin hadda process doorasho ma socdo, shaqa ma socotay.
Dhegeys, process waa socdaa. Adduunka lug ma aha ee maaragtay baabuur la qaadanayo ee la soo wareegayo. Sharcigii guddiyadii ee annaga ayaga maamul goboleedyada ay ku soo heshiiyeen, xukuumaddii baan gacanta ka saarnay. Xukuumaddiina fulin baa looga baahan yahay. Hadday fulin weyso, ciddii la xisaabtami lahayd waxbay isku qabteen. Baarlamaan laguma soo celinin. Wixii annaga aad baarlamaanow ansixiseen, waxaan iyo waxaana lagu tacdiyey oo violated laga maartay lagu sameeyey, waxaan rabnaa inaad arrintani nala eegtaan. Walaa cid noo keentay, walaa murashaxiin, walaa mucaarad, midna ma jirto. International communityga loo dacwoonaya, ma gartaya? Waxaan ka warhaynaa maalin walba annaga oo dad baarlaman inay iyaga aqoonsan yihiinba aadan moodayn ayaa iyaga waxay un eed un maartay keliya ay la soo taagan yihiin. Saas baa la sameeyey, halkaasaa lagu soo daray. War xataa guddoomiya baarlamaanka ayaa murashaxiinta u tegey inay u dhiibaan liis, ay yidhahdaan ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa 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 magacaas la yidhahda, kan kaa waa nabad sugidda sida ay sheegayaan, kan waa militariga, kan waa kaas, kan waa 10-kaas qofooda meesha ku jirta laga saaro. Baarlamaanka Soomaaliya tallaabadu qaadi lahaa, mucaarid muxaafid waa iskula jirnaaye, waa la arki lahaa. Waay marka xalaal barqacad baa la quutaaye, maxaa international community loogula wareegaya iyo dadka maartay ee keliya loogu sheeg sheegaya? Let they bring. Dowladdan waa parliamentarian, baarlamaanka ayaa awoodda qaran go'aanka gaaristeeda iska leh. Baarlamaankii baad inkiraysaa adigoo murashaxa ee weli aad meel saarnayn, sulfar kama tirsan aad tahay, ayaa waxaad rabtaa aniga adiga rabitaankaada in dalka adiga ku maamushid. Qaraaraad soo saaraysaa, qodobaad soo saaraysaa, markaasaad leedahay kanaan socodsiinaya, dowlad sharci ah baan aniga kan ku duminaya. Ya meesha yaka iyo qulaan maad isku cunaysaa ya.
Hada laa yajuus.
Laakiin xildhibaan Dalxa, waxaa la leeyahay guddigan doorashadoo kale hadda laysku haysto, kan heer federaal iyo kuwa gobollada. Kuwa gobolladoo kale oo Puntland ay ka mid tahay waxaa ku jira shaqaalaha dowladda. Musharaxiintu ka hadli maayaan gobollada, keliya waxaa u muuqda guddiga federaalka. Idinku maxaa uga hadli weyseen baarlamaanka haddaad tihiin oo gobol kasta madaxweynayaasha waxaa la ogyahay maadaama iyagu ay soo gudbinayeen, waxay soo gudbiyeen xubnihii iyagu islahaayeen saamayn baa ku leedihiin, siday doonaanba ha ku keenaane. Marka kan federaalka un muxuu u muuqdaa oo heer qaran oo maanta o dhan loogu meeraysanaya?
Goobjoog, dalka annaga keliya xil iyo mas'uuliyad nagama saarna. Adoo xogtaada og inaad u qarisa, adaa laftirkaaga farkuugu jirto. Maxaa yeelay laa tanha can khuluqin wa ta'tii bimiliha la yidhi. Waxa adiga dadka aad ka celinaysid oo aad ku ceebaynaysid adiga hoola iman. Haddaadba sidaa aad u og tihiin ummadda Soomaaliyeed baad u sheegtaan. Wiil yaraa nin hadda odayaashii meesha jooga ka mid ahaa, adiga meeqsanaa joogtaa oo adiga Farmaajo dhahaya, maartay meesha maa ka tagtid dhahay, adiga ma xadiidaa kugu soo degay inaad maalin walba meesha adiga aad ka soo muuqatid? Soo wiil yar maayan wax weydiinay. Idinka maxaa idin diiday inaad weydiisaan? Ya maamul goboleedyada idinka dadka aad ka soo buuxiseen, idinkaba sidaadaanaa tihiine, dowladda dhexe keliya maxaad u eedaysaan? Madaxweynayaasha hadda ee inta samaynaya kulligoodan tabtaasay ahaayeen. Qaar baa la taliyayaashooda ku jiray guddiyadii guddigaan ka horreeyey. Laakiin annaga waxaan rabnaa baarlamaan codka shacabka annagoo wakiilka ah, maadaama ay ayaga waxa ay ku soo heshiiyaan keliya inay noo keenaan ee annaga sharci ahaan saan oga dhigno. Annaga ma rabno in odayaasha amuurahooda faraha aan la galno, laakiin marka annaga ay noo yimaadaan waxay noogaga aadan waxaan diyaar u nahay ka baarlamaan ahaan inaan annaga ka doodno. Laakiin hadda fiir, maxaa laysku haystaa? Aqalka sare ayaa wuxuu leeyahay guddoomiyaheedii anaa wax soo xulayo. Shaqadani waa tii Cabdilaahi Yuusuf iyo waxa ay isku dagaaleen Shariif Xasan. Annagaa maxkamadda dhexdhexaad dowladda la gelayno oo baarlamaankii madaxweyne Shariif Xasan markaa guddoomiye noo ahaa iyo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo yidhi shaqadani xukuumadda iskale, faraha ka qaat ya iyo maya, anigaa la shirayo, anaa la fariisanayo. Halkaasay ka bilaabatay bugtii baarlamaankii lagu kala jabay ee Baydhabo iyo meel walba annaga aan ku kala maqnayn. Hadda maanta oo kale shaqadii xukuumadda haddii ay tiraahdo hay'ad ka mid ah hay'adihii ee maaragtay ee baarlamaanka annagaa iskale, ma garte, aniga le dubahaya, aniga le daangeysahaya taas ya, ma garte ya. Walaalo, waxaa fiican dadka Soomaaliyeed yacni inaanan caatifad lagu hogaaminin, inaanan rabitaan shakhsiyadeed aanan la raacin. Waxa annaga aan ka doodaynane yaynan ku foorarin qof maaragtay naceebkiisa iyo jeclaantiisa. Annaga system baan rabnaa, hadduu xun yahay system fiican inuu noo bedelo, laakiin annaga qof inuu qof noo bedelo oo inuu ka daro debidhal xataa ee Soomaalida ee aanan badi marka iyada ee gacanteeda ay wax ku dooranayso oo iyada ay leedahay ikhtiyaarkeeda, nimay ayada intay caana ku daadisay boqortay oo ayada ee geed dheer ee dusha ay u raartay ee iyada ay saartay ayaa markii ka bacdi uu ku fadhiistay ninkaan gada, wallaahi bilaa in laga soo dejiyey mooyaane kan daawo kale male. De markii hore maxaad noogu saartay ya? Annaga sheekadaasi waa ku soo gubannay. Madaxweyne markii la doortay ka bacdi horay laga bilaabayo mucaarado ya. Madaxweyne weliba waqti buu ku soo dhammaystay. Weliba waxaa fiicnayd in la sugo ninkan February hala gaaro xataa laftarkeeda, soo ma meeqaa ka dhiman February? Qaylan goormaa la bilaabay? Yaa saasaa la doonaya kan. Aniga ma ihi aniga nin maanta si indhali'i ee aniga u taageerayo. Waxa aan taageerayn waa system shakhsi maaha, ma gartaya? Dowladnimaduna nin ma laha, reer gaar ahna ma laha ya. Dadka Soomaaliyeed waxaan aad u jeclaan lahayn inay iyagu loo kala maartay saaro ya waxa national interestiga ah iyo wax personal interestiga ah. Aniga waxaan aaminsanahay national interest layskuma haystee, personal interest baa laysku haystaa, ma garatay? Dana gaar ah ee aanan dadka ummadda Soomaaliyeed danaheedii guud aanan ka turjumaynin. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, xildhibaan Dalxa.